Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada naga daawanaysaa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idin wacnaado dhammaantiin. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay inuu idin xifdiyo, umuuraha leedihiin inuu Ilaahay sahlay. Muuqaalka leegare, qof walbo muuqaalka leegareeya, Ilaahay owlaadda ha u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaadda, Ilaahay owlaad baari ha u sahlay. Inta guurdoonkaana Ilaahay guurka iyo mustaqbalka ha u wanaajiyo. Ee dhammaantiin leegta ku dhufta. Xaasidka waxaan leenahay, xaasidka ma liibaano. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasidow, waxaan ku leenahay xoogga bel, alxaasid laa yaflax. Leegta lacag meehe, leegta ku dhufa, Ilaahay umuurahaagaa sahle. Waxaan eegi doonnaa warbixin xiise badan oo aan idiin soo gudbin doonno, taas oo ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo ka tirsan hay-adda NISA oo xaaskiisa u dhiibay hay-adda sirdoonka ee NISA kadib markii uu ogaaday inay ku lug lahayd dilka saddex ka mid ah saaxiibadiis. Haddaba dhacdadaasi iyo qaabka ay u dhacday ayaan idiin soo gudbin doonnaa, iyadoo sidoo kale aan isbarbar dhigi doonno hay-adda NISA dhalinyaro dhowaan ee qoratay, kuwaasi oo ka baxay jaamacadaha dalka islamarkaana aqoon leh. Waxaana sidoo kale dhallinyaradan ay ka mid yihiin ciidamada dowladda kuwa ugu mishaarka badan wakhtigan, laakiin waxaad mooddaa inay haysato khibrad yari xagga ammaanka ah, taas oo dad badan oo arrimaha amniga ay sheegayaan in weli aysan helin khibrad xagga amniga markii loo eego dagaalyahanada Al-Shabaab amniyaadkooda. Qofka amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan iska daa hooyadiis iyo weliba xaaskiisa ayaan ogaa karin inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, halka dhallinyarada NISA ka tirsan ee dhar cadda ah oo lagu talagalay inaan la ogaanin oo aysan qofna ogaanin ay og yihiin dad badan, taasoo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Haddaba arrintaas ayaan eegi doonnaa, ayadoona hay-adda NISA dhallinyaradan ee qoratay ee kusoo ay soo xulatay, lagana soo xulay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo aqoontoodu ay gaarsiisan tahay ilaa heer jaamacadood. Haddaba arrintaasi waan u imaanayaa, laakiin dhacdadan qaabkay u dhacday ayaan falanqayn doonnaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Waana muhiim dhacdadaasi in hay-adda NISA, gaar ahaan qaybta dharcadda, in wax badan ay ka bartaan dhacdada ka dhacday inta u dhexaysa degmooyinka Xamarweyne, waa degmooyinka Xamar Jajab iyo weliba Waa Beri, halka loo yaqaan Baar ay Dhaafin ama labada buunto dhexdooda, halkaasoo lagu dilay saddex ka mid ah dhallinyarada dharcadda ee ka baxday jaamacadaha Muqdisho kadib markii ay fashilisay gabar uu qabay mid ka mid ah isla dhallinyarada saaxiibadiisa, waa dhallinyaradan la dilay saaxiibkood oo ka tirsan hay-adda NISA. Laakiin waxaa lagu guulaystay oo NISA ay ku guulaysatay in ay soo qabato saddex ka mid ah dhallinyarada dilka geysatay iyo weliba laba kaloo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii dabin loo dhigay. Haddaba dabintaas iyo qaabkay ku timid ayaan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa lagu dilay inta u dhexaysa labada buundo ee Xamar Jajab iyo Waaberi kala qaybisa ee loo yaqaan Baar ay Dhaafin, xilli habeen ah, saddex dhallinyaro ah oo ka tirsan dhallinyarada hay-adda NISA, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey la qoray. Dhallinyaradan la dilay waxaa la kala dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cadnaan, Kulan iyo sidoo kale Alfa. Waxaa saddexda dhallinyaro ay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka, gaar ahaan qaybta dharcadda. Waxaana dhallinyaradan lagu dilay oo lagu dilay xilli ay ku sugnaayeen aagaarka buundooyinka. Waxaana la sheegay in saddexda dhalinyaro ay isla socdeen oo saddexdooda garabka ay haysteen, mana qabin wax tuhuna in la aqoonsaday inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA. Waana dhalinyaro cusub oo si weyn u shaqaysa kana shaqaysa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay fadhiistaan meelaha baararka iyo weliba waxay ku dhex jiraan bulshada. Laakiin saddexdan dhalinyaro ayaa qaabka Shabaab ay u ogaadeen waxay ahayd qaab cajiib ah, waxaana goobta lagu dilay ay ka mid tahay goobihii ay ka shaqayn jireen. Waxaana halkaasi degnaa mid ka mid ah dhalinyarada dharcadda ee hay-adda NISA oo ka shaqeeya degmo kale oo aan ka shaqaynin degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, kaas oo xilliyada qaar ay sheekaysan jireen saddexdaani dhalinyaro. Waxaana ogaatay xaaskiisa, waxaana xaaskiisa sida la sheegay ay ka mid ahayd oo gacan saara lahayd dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin xaaska waxay ogeyd in ninkeeda uu ka tirsan yahay NISO, laakiin gabadha muusan ogeyn ninkan dhalinyarada ah ee ka tirsan NISA oo aan diidnay in magaciisa aan sheegno maadaama uu ka mid yahay dharcadda NISA. Asiga muusan ogeyn in xaaskiisa ay ka tirsan tahay dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka. Waxaana xaaskii ay information ay u gudbisay qaybta amniyaadka oo ayada qudheeda qaybta informationka ee ka tirsaneed ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana dabadeed la dilay saddexdii dhalinyaro, Allah u naxariistee, ee Kulan, Cadnaan iyo Alfa.
Waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan NISA oo ay ku jiraan dharcadda NISA, waxaana ka mid ahaa ninkan dhallinyarada ah ee xaaskiisa ay mishintay saddexdan dhalinyaro ee ka tirsanaa hay-adda NISA. Waxaana goobta uu ku arkay xaaskiisa, dabadeedna wuxuu qaaday tuhun ah in dhallinyaradan aysan jirin cid taqaan marka laga reebo xaaskiisa, wuxuuna information uu gudbiyey saraakiisha ka sareysa ee hay-adda NISA ama saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA. Durbadiina waxaa la qabtay gabadha xaaskiisa ah oo lagu xiray xarunta baarista xisbiga ee oo ka agdhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waraysi dheer kadib gabadha waxay qiratay inay mishintay saddexda wiil oo ayada ay ka dambaysay oo ay farmuuqday. Taasina waxay keentay in hay-adda NISA ay ku amarto in dhallinyaradii dilka geysatay ay wacdo, islamarkaana ay u sheegto in ay hayso information khatar ah ninkeeda iyo weliba laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA in ay ku sugan yihiin suuqa weyn ee Bakaaraha, Bakaarahana ay ku balmisa, gaar ahaan halka loo yaqaan Talaneed oo ka agdhow, waa xarunta Talaneed oo ka agdhow shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Waxaana goobtaasi lagu diyaariyey dhalinyaro badan oo ka tirsan kuwa cusub ee dharcadda ee NISA, waxayna fadhiisteen goobta, waa goob maqaayada oo halkaasi ku taal. Waxaana yimid saddexdii dhalinyaro ee dilka geysatay oo ay la socdaan laba kale si ay u fuliyaan hooshii loo soo diray, waa hooshii gabadha ee usoo sheegtay. Waxayna gabadha xilligaasi ayadana la socday dharcad badan oo NISA ah oo kor ka ilaalinayay, waxayna la hadashay dhalinyaradii oo telefoon usoo diray, waa dhalinyarada ka tirsaneyd dagaalyahanada Al-Shabaab ee hore dilka u geysatay. Waxayna u tilmaamtay ninkeeda iyo weliba laba nin kale oo ag fadhisa goobta. Markay ku soo dhowaadeenna shantii dhalinyaro waxaa qabtay dharcadda NISA, waxaana la soo dabay kuwii dilka geystay, waa saddexdii dilka geysatay iyo weliba laba kaloo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, shantooda iyo ruuxii haweeneyda ahaa ee mishintay ama far muuqday saddexda wiil ee NISA ka tirsaneed ee la dilay. Allah u kala naxariistee, Kulan iyo weliba Cadnaan iyo Alfa waxaa la sheegay hadda inay ku jiraan xarunta baarista xisbiga. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhowaan la doonayo in laga sameeyo oo laga sii daayo SNTV, telefishinka afka dowladda ku hadla, si dhacdadaas sida dhacdadaasi u dhacday. Laakiin arrinta cashirka in laga barto la doonayo oo hay-adda NISA iyo weliba hay-adaha kale ee amniga Soomaaliya xilli walba oo ay isbedelaan la rabo inay cashirka ay ka bartaan waxay tahay arrinta dhacdo ku aadan in gabadha, waa gabadha wax mishintay ee ka tirsaneed ama wax far muuqda ee ka tirsaneed dagaalyahanada Al-Shabaab, ninkeedana uu ka tirsanaa hay-adda NISA. Ayaan darada dhacday, gabadha waxay og tahay in ninkeeda uu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, inuu ku biiray uu dharcad uu yahay, laakiin wiilka dhallinyarada ah ee NISA ka tirsan ma oga xaaskiisa in ay ka tirsan tahay ama gacansaar ay la leedahay amniyaadka Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in qaybta sirdoonka ee amniyaadka Al-Shabaab iyo weliba qaybta amniga ee Al-Shabaab inay ka ad adag yihiin hay-adda NISA oo aan la ogaa karin sirtooda. Waxaase muhiim ah dharcadda nabad sugidda ee NISA inay ka taxadiraan in la ogaado, laakiin khubarada xagga amniga mar walba waxay sheegaan in xagga sirdoonka iyo weliba amniga ay dhanka nabad sugidda ay kaga fiican yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo amnigooda ay adag tahay in si weyn loo ogaado. Haddaba macluumaadkan iyo wixii arrimahan kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonnaa hadduu Allah awoodda le awoodma. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channelka oo furo gambaleelka. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay muuqaalka le garay. Ciidamadan hadda aan ka sheekaynanay dhar cadda ee NISAna waxaa laga soo kala xulay oo laga soo qoray degmooyinka gobolka Banaadir, waa 17da degmo ee gobolka Banaadir, waxayna ka mid yihiin ciidamada ugu mishaarka badan ee ciidamada dowladda Soomaaliya hoostaga. Waxaana la sheegay in mishaarkooda uu yahay $300 oo doolarka Maraykanka ah bishii, waxaana sidoo kale u dheer in la siiyo maalintii lacag $10 maalin, waa maalin $10, maalinna $15. Waxay taas ay ka dhigan tahay inay ka mid yihiin ciidamada ugu mishaarka badan ciidamada dowladda. Markii la eego ciidamada milatariga iyo weliba qaybo kale, waxay qaataan lacago intaasi ka yar, waxaana sidoo kale lacago fiican qaata ciidamada booliska. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonaa warbixin isbarbardhiga 13 sano. Ciidamada AMISOM oo Soomaaliya jooga waxay qaataan lacag 2000 ku dhow, waxaana la siiyaa magdhow askarigii Soomaaliya ku dhinta. Maxay AMISOM Soomaaliya u soo kordhisaa? Waxaa jooga wiilal badan oo dhallinyaro ah oo geesiyaal ah oo Soomaali ah. Maxaa diidan kuwaasi in dhaqaalo badan lagu bixiyo? Dhammaantiinba Ilaahay aydi xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediina sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu dhammaan inta xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaado oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu Soomaaliya qarnimadeeda soo celi. Ilaahu dhammaanteenba dad midaysan Ilaahu naga dhig. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa, Ilaahu carruurta noo barakay oo Ilaahu carruurta inoo xifdi. Ilaahu inta carruurta doonaysana Ilaahu carruur baari asi. Ilaahu dhammaanteen umuuraha leenahay inoo sahla. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta.
Walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahu kaalmadaada iyo gargaarkaaga iyo naxariistaada aan ku weydiisanayna. Ilaahu dhammaanteen bay inoo gargaar oo inoo naxariiso. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa inta guurka doonaysa, Ilaahu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan sii. Ilaahu rabbi raxmaano, inta maalka doonaysana Ilaahu maal barakaysan oo badan sii. Ilaahu dhammaanteen ba inoo wada naxariiso. Ilaahu Soomaaliyana meel aamin ah ka dhig. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alciisati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.